Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa kulan la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu uu yahay gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa wada kulamo siyaasadeed oo looga hadlayo xaaladda dalka iyo arrimaha ka taagan gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa xalay waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabelle oo ku booqday halka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan oo ahaa salaan iyo xog wareysi xildhibaanada federaalka ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabelle ayaa u tegay madaxweynaha iyagoona ka arrisanayay arrimo dhowr ah. Wararka kulanka aan ka helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaanada ay ka wada hadleen arrimaha ka taagan gobolka Hiiraan iyo sidii xal looga gaari lahaa, maadaama dadka ku nool gobolka Hiiraan qaarkood ay kasoo horjeesteen doorashadii ka dhacday Jowhar iyo si nabadgelyo ah uga dhici lahayd doorashada labada aqal qaybta loo asteeyay Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa tan iyo markii lagu doortay magaalada Jowhar waxaa kacdoon kala hor yimid jabhad laga aas-aasay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo dhowr jeer u diiday in uu kasoo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.